Imaada oo ka tagaa tahay. Xaafadda waan isla degannahay, weligay kuma arkin adigoo gabar la taagan, iyadoo la dhahayo heblaayo wiilkaasay la socotaa ama hebel gabadhaasuu la socdaa market. Aboowe, adigu soo wiil ma tiid? Maxaa kugu dhacay oo hal gabar xataa, inta gabar aa magaalada joogto, hal gabar adoo la socotid laguma arkee? Wax kaa qaldan miyaa jiro? Markaasaa waxaan ku dhahay, abbaayo, xaqiiqdii haddii aan kuu sheego, waa runtaa, gabdho badan xiriir waa ii soo bandhigteen, waan ka diiday. Marna ma dhicin in la dhaho hebel wuxuu la socdaa gabadha. Weligeyna gabar xiriir lama suubinin. Maanta ereygaa aan kuu sheego waxaa laga yaabaa inaadna i aaminaynin, laakiin haddii qof jacaylka wax ka yaqaana aad tahay, inay i aamini doonto sidaan u malaynaya. Markaase waxay igu tiri, muxuu yahay walaal, ii sheeg. Markaasaa waxaan ku yidhi, abbaayo, aniga noloshayda har gabaraan jeclaaday oo dhowr sanona aan jeclahay. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhaasi weligay lama hadlin, araggeeda oo keliya ayaan ku qanacsanaa. Xaqiiqdii 4 sano waxaan ku noolaa farxad aad u wanaagsan. Farxaddaana waxay ahayd keliya markaan arko waan ku qanci jiray, markaa aan waayane waan ku murgi jiray. Laakiin gabadhaasi sidaasaan u jeclaa, anigoona jacaylka u sheeganin, anigoo xataa magacayga aan u sheegin, xataa inaan jeclahay aana u sheegin, ayay Hargeysa ka guurtay, Muqdisho ayay u guurtay. Meel aan kala xiriira ma aqaano. Keliya waxaa weheliya muuqaalkeeda aan arki jiray iyo magaceeda oo keliya. Markaase waxay igu tiri, iskoolka miyay dhigan jirtay? Haayaan ku dhahay. Magaceeda ii sheeg. Waxaan u sheegay magaceeda. Markaasay igu tiri, si fiican ayaan u aqaanaa, laakiin maxaad ugu sheegan weysay? Abbaaye, xishoodkayga iyo afgaabinteedii ayaan ugu sheegan waaye. Waan jeclaa inaan u sheegto, laakiin markaan waaye oo 2 maalin saaxiibteeda aan arkay ayaan awood yeeshay. Laakiin xilligaan awoodda yeelanayay ida magaalada ma joogin. Saaxiibteeda haddaan weydiiyena, waxay igu tiri Muqdisho ayay u guureen reerkeedoo dhan. Haddaan dhahay, walaal, lambarkeedaan u baahanahay, waxay igu tiri, walaal, iida lambar mayna haysanin, aniguna lambar ma haysti. Anigu gabadhaas keliya ayaan waddada aan ku heli karo inay tahay aan u malaynayaa. Anigu xilligaa gabadhaas inay iga qarisay lambarka saaxiibteeda ayay niyaddeyda aaminsanayd. Markaase waxay igu tiri, walaal, haddii gabadhii aad jeclaatay adigoona jacayl u sheeganin magaaladii ay ka tagtay oo meel aad kala xiriirtana aad garanaynin, walaal, gabdhahan badan adiga ku jecel mid inaad ka xulato ayaan jeclaan lahaa. Aniga keligay kuma dhahaya i xulo, laakiin xaqiiq waxaa ah haddii qofkii aad jecleed aa weysay, qof adiga ku jecel in magaalada uu joogo. Waan hubaa gabdho badan inay ku jecel yihiin, waayo waxaa tahay wiil degan, xishood badan. Gabar walbana waxay jeceshahay wiil akhlaaq leh, xishood badan oo wanaagsan. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, xaqiiqdii haddaan kuu sheego, 4 sano ayaan gabar muuqeeda keliya jeclaaday. Aan ku weydiiyo, sideen ku iloobayaa? Aniga waan isku dayay inaan iloobo. Markay magaalada ka tagtay waan go'aansaday inaan iska daayo, laakiin walaal, waan awoodi la'ahay. Hasha midaan awoodo waxay tahay waddo walbo aan ku raadin karo inaan ku raadiyo. Markaase waxay igu tiri, kolley waan hubaa inaad heli doonto ama inaad weyn doonto, laakiin marka aa weyso, gabdho badan oo adiga ku sugayo oo rajo kaa leh ayaa jiro, ha rajo beelin. Waxaan ku dhahay, waayahay walaal. Anigu waxaan go'aansaday inaan raadiyo gabadhii saaxiibteedii, inaan ka soo saaro lambar inay haysato, waayo anigu waxaan aaminsanaa inay gabadhaa telefoon haysato. Hadalku gabadha ii sheegtane ay ahayd labadeenaba telefoon ma haysanno, anigu igama dhaadhicin xaqiiqdii. Ugu dambeyn gabadhii ayaan la kulmay. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu waxaan ahay ruux jacayl uu wado oo qofka uu jecel yahay hal maalin xataa uuna la hadlin. Abaayo, waa ku baryaa, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar walaashay. Abaayo, waxaan kaa baryaa gabadhaa lambarkeeda inaa isiiso. Waxaan kuu ballan qaadaa inaan hadal xun dhihin. Waxaan u sheegayaa jacaylkaan u qabo. Haddii ay ii diiddo, waxaan ballan qaadaya inaana dhibin. Abaayo, waa ku baryaa. Markaase waxay igu tiri, walaal, aniga qof wax jecel waxba uma diidi karo, mana awoodo. Waxaa tahay wiil walaalkay, aniga kor ahaan waan kaa aqaanaa wiil wanaagsan oo dhib badnayn inaad tahay, laakiin walaal, i aamin, wallaahi aniga telefoon ma haysto, gabadha saaxiibteena ma haysato. Hadda aan kula hadlaayo, intay saaxiibteeda maqan tahay, inay nabad ku tagtay, inay meel kala aaday, wallaahi walaal ma aqaano. Keliya waxay igu tiri, aniga reerka Muqdishoaan u guureynaa. Maalintay baxaysay habeenkeeda xaafadda waan isla joogni, alaabteeda anaa la soo xirxiray.
Laakiin wallaahi walaal, markay baxday ima soo wicin, aniguna meelaan ka waco ma aqaano. I aamin, waxaa tahay wiil walaalkay, waan kuu sheegi lahaa xaqiiqdii haddii aan ogahay lambarkeeda ama xataa waalidkeeda lambarkiisa haddaan aqaano. Laakiin keliya aabbaheeda wuxuu ahaa nin wadaad ah oo mashaajid hebel maaragta wax ka aqriyo. Intaas keliya ayaan kuu sheegi karaa, iyo magaca aabbaheeda iyo magaceeda oo keliya. Laakiin wallaahi meelaa ka helaysid iyo lambar telefoon laga helayo xaqiiqdii ma aqaano. Markaasaan baraarugay oo murugta igu badatay, waayo awal waxaan isdhahayay gabadha saaxiibteeda ayaa ugu dambeyn lambarka ka helaysaa oo hadda kaa qarinayso. Laakiin markay ii dhaaratay, xaqiiqdii waxaan noqday qof aad u murugaysan, waayo gabadhaan jeclaa ee weligay aan la hadlin muddo 4 sanana aan jeclahay magaaladii iga tagtay. Xaqiiqdii xilligaa ma awoodin inaan magaalada Muqdisho soo aado, waayo ardayaan ahaa, gabagabana dugsiga sare ayuu ii maraayay. Waxaan go'aansaday ilaa dugsiga sare aan ka dhammaynayo inaan adkaysto, laakiin qalbiga aan ku haayo. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn imtixaankii dugsiga sare ayaan Hargeysa ku galay. Imtixaanka markuu dhammaaday, anigu waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan jaamacad ka bilaabo oo reerkaygaan ka dhaadhiciyo. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, anigu waxaan rabaa inaan Muqdisho jaamacad ka bilaabo." Markaasi hooyo waxay igu tiri hadal aad ii farxad geliyey: "Hooyo macaan, aniga aabbahaa mar horaan waxaan ku ballannay adigu dugsiga sare haddaad dhammayso inaan dib ugu noqonno magaalada Muqdisho." Aad baan u farxay xaqiiqdii, waayo awal waxaan ku haminayay inaan keligay soo baxo oo Muqdisho aan imaado, laakiin reerkaygoo dhan hadday isoo raacayaan arrinaan aad ugu farxo ayay noqotay. Farxad iyo rajo ayaan yeeshay xaqiiqdii. Ugu dambayntii waan soo baxnay, anigii qoyskayga waxaan u soo guurnay magaalada Muqdisho.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.